Waa salaamayaa dhegaystayaashaada Raadiyo Goobjoog iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Shacabka Soomaaliyeed kadib 15 sannadood waxaa u soo hoyday guul. Guul ayaa u soo hodatay markii ay dareemeen reer Hiiraan dhibaatada ay shacabka ay ku hayaan dadkooda iyo dagaankooda ay ku hayaan, ay u bilaabeen dagaalka ay u bilaabeen iyo Galmudug. Waxaa waaya geesiyaasha aad iyo aad ayaan maaragtay aan maarata dadka Soomaaliyeed maqsuud ay ugu yihiin. Intii ku shahiidayna Ilaahay janno ha ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacmana Ilaahay u dhaweeyo. Maantay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha intaba waxa waaye waxay haystaan jaanis aad u fiican oo aad iyo aad u wanaagsan. Waayo sideedaba waxa waaye qaacidada ama military doctrineka markii la sameeyo, waxaa laga ogaadaa waxyaabaha ay qayaxayaan. Waxa waaye cadowgaada waxa ka adkaan kartaa markii aad haysato taageero dadweyne. Maanta taageero dadweyne ayay haystaan. Waa inayan dowladda aysan ka gaabinin dadkaasi logisticadooda iyo dhaawaca in laga soo qaado. Wax badan ayaan sheegay iyo maaragtay isla markiiba muxuu ahay gurmad lala gaaro dadka meelaha laga saaray cadowgaasi, in la gaarsiiyo raashin iyo daawo la gaarsiiyo. Dadkaasi 15 sannadood ayuu cadowgan uu ku dul fadhiyey oo dhigmiiratada oo maaragtay maafiyada. Maanta laakiinse waxa waaye waxaan sugaynaa dhinaca muxuu ahay bari, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Shabeellaha Dhexe oo muxuu ahay Jowhar iyo zoonkan oo muxuu ahay oo bariga inay dagaalka uu ka bilowdo si cadowga maaragtay hadda inta usoo qaxay oo dhinacan usoo qaxay muxuu ahay Aadan Yabaal iyo Cadalay, dhinaca Cadala maha, Aadan Yabaal dhinaceeda usoo qaxay iyo Ceelbuur ku harsan iyo muxuu ahay iyo Ceel Dheer, in maaragtay gurmad uu ka tago muxuu ahay la dagaalamaya cadowga meesha ku hara oo ka sifeynaya. Marka waxa waaye waxa ay noqonaysaa natiijada in gobollada dhexe oo dhan laga nadiifiyo cadow.
Waayahay, sidoo kale dagaalada waxay ka socdaan Baay Bakool oo Koonfur Galbeed ka tirsan iyo weliba Gedo oo dagaalka dhanka kasoo bilowday. Bal ka waran xeeladda dhankaas iyadana dagaal ka bilowday?
Waa guul iyadana muxuu ahay Baay Bakool iyo Gada haddii uu ka bilowday waxaa raba ma laha. Taas macnaheeda waxa waaye 75% geyiga Soomaaliya Shabaab waa lagula dagaalamaya dhinac kasta. Maxaa Jubbooyinkana waan filaynaa inuu mar dhow uu ka bilowdo, inkastoo meeshaasi ay tahay meel aad hawd u ah oo maaragtay ay ku ilmo dhaleen oo aad ay ugu badan yihiin. Waxa ay noqonaysaa in dhammaan guulaha dadkii sameeyey iyo ciidamada qalabka sida inay awoodooda dhan iskugu geyn doonaan meeshaasi iyo muxuu ahay dowladaha caawinaya muxuu ahay dadka Soomaaliyeed iyo duqaynta ku socoto intaba. Waxa waaye Shabaab waxa waaye dhabarka ayaa laga jibiyey, wayna guulaysteen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in maaragtay ay ka bilaabato dhinaca bari, ay ka bilaabato Cadale iyo meesha la yidhaahdo zoonkan Mahadaay, iyo in laga dhaqaaqo oo maaragtay intaan dhexda haddii laga saaro waxa waaye Shabaab waxa waaye 70% muxuu ahay gobollada dhexe way ka baxeen, waa laga saaray. Marka waxay u baahan tahay bis intaas lagu daro, wayna guulaysanayaan shacabka Soomaaliyeed. Laakiinse waxaa muhiim ah dowladda inay si fiican u korjoogtayso saahida loo dhiibay in dadka la dagaalka ku jira la gaarsiiyo.
Waayahay, doorka ay ciidamada AMISOM ee dagaalada loogu talagalay ma qaateen ayaa is leedahay? Weli waxaa laleeyahay ciidamada AMISOM kama aysan qayb gelin dagaalada socda, dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda oo keliya ayaa hadda ku jira.
Haddii aan tusaale aan u soo qaatay Ciraaq, markii ay ISIS ay maaragtay ay argagixisadaasi ay dagaal ay ku soo qaadeen shacbiga Ciraaq, waxa waa oo ciidanka Maraykanka uu joogay iyo ciidan aad loo qalabeeyey oo maxaa oo Ciraaqiyiina oo ay hogaaminayaan saraakiil aad u tababaran oo Sadaam Xuseen xilligiisii ka soo baxay jaamacadaha amniga ka soo baxay iyo dagaalka intaba way ka adkaan waayeen. Ugu dambayntii markii shacabka Ciraaq oo laba u qaybsan, Sunni iyo Shiica u qaybsan, waa labadaas qabiil unbay leeyihiin, Sunni iyo Shiica u qaybsan yihiin. Shacabkii markuu is abaabulay oo ciidanka horkacay Waxa waaye Mosul waxaa lagu jebiyey 40,000 oo ciidan oo aad u qalabaysan oo maaragta oo ISIS ah ayaa lagu jebiyey. Waxaana horseeday shacab. Maanta dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa hor socdo shacabkii Soomaaliyeed oo degaanadoodii kula dagaalamayo Shabaab, islamarkaasna xoogga dalka Soomaaliyeed oo u fidiyey inuu maaragtay dagaalkaas uu kala qayb galo. Marka waa fursadda keliya ee looga adkaan kara muxuu ahay argagixiso ama insurgency, dagaalyahano dalka gudihiisa kaaga soo kacay. Waxaa looga adkaan karaa markaa haysato taageero dadweyne aad haysato.
Waayahay.
Marka
Waaya, marka ciidamada hadda deegaanka ama macawiisleyda loo yaqaano, sidee marka laga yeeli karaa, qaabkee loo qalabayn karaa, maxaa xiga oo la yeeli karaa? Cabsi badan ayay qabaan dadka ciidankaas in dib ay usoo laabtaan markii Shabaab laga guuleystay kadib.
Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa dagaalyahan waaye. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogo, oo dadka reer miyiga gaar ahaan, way hubaysan yihiin dhammaantood. Hubkay haystaan iyagaa iskale, dowladda ma aysan siinin. Waxa keliya oo lagu kordhiyey waxa waa logisticada iyo sahayda, raashinka dhaawac oo laga soo qaado iyo rasaastay u baahan yihiin oo la siiyo, iyo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhex oo kor joogo. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yihiin geesiyaasha xildhibaanada, bilad ayay mudan yihiin iyo ammaan, oo maanta horkacaya dagaalka oo shacabkooda u aaday. Kuwa kalena waxaan ka filaynaa xildhibaanada inay maaragtay degaanadii degaana doorashadooda inay tagaan oo ay maaragtay dagaalkaas ay ka qayb galaan, oo khilaafkan iyo siyaasaddan maaragtay oo murugada leh oo shacabka Soomaaliya dibdhac ku samaysa inay maaragtay dhinac iska dhigaan. Maanta waxaa loo baahan yahay cadowga in lagu jihaado oo waddankan amni iyo xasilooni ay helaan shacabkan.
Khabiir amni ayaa tahay, haddii lacala laga guuleysto ee Shabaab hadda dagaalka lagula jiro, maxaa dowladda looga baahan yahay istiraatiijiyada marka?
Marka dowladda waxaa looga baahan yahay inay maaragtay ay u diyaariso horumarkii dhaqaalaha iyo kii muxuu ahaa caafimaadka iyo waxbarashada iyo maaragtay dadka oo loo gurmado abaaraha oo la gaari waayo Shabaabka ay maaragtay ay u dhigteen isbaarada oo loo gudbin waayo waxa ay u baahan yihiin dadka ku xaniban meelaha ay Shabaabka ay haystaan, iyo in loo soo jeesto horumarka dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool boqolkiiba muxuu ahay 75 ay ku nool yihiin muxuu ahay tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo muxuu ahay gobollada, in sida ugu dhaqsaha badan gargaarna loo gaarsiiyo, isla markaasna horumarkay u baahan yihiinna la gaarsiiyo, biyo iyo cunto iyo maxaan ku irahdaa iyo ceelal iyo horumaray u baahan yihiin shacabkaasi. 15 sannadood waxa waaye waxay ku jireen gumaysi oo muxuu ahay argagixisay ku jireen iyo maaragtay.
Waay, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose ayaa hadda la sheegaa in Shabaab aad ugu xoogan yihiin, weli wax dhaqaaqo ciidan ama dagaalna kama uusan bilaabanin. Arrintaas ka waran ciidan?
Haddii inta kale laga saaro, maamul goboleedyada kale dhan laga sifeeyo, waxa ay noqonaysaa meesha cududa ugu dambaysa in muxuu ahay la isugu geeyo. Waayo waxa waaye dhul hawda oo muxuu ahay badda madow meel la yiraahdo, berigii Itoobiyaanka ay yimaadeen oo ay maaragtay sida gardarrada ay ku soo galeen waddanka Tigreegi ayay Shabaabka nagu samaysteen. Waa meesha ay ku qaxeen, ay ku dhuuman karaan oo biyo iyo baadba ay ka heli karaan. Laakiinse waxa waaye dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ugu wada jeesanaya. Marka AMISOM waa la arkay inaysan waxba aysan qaban karin, shacabka Soomaaliyeed ay isku filan yihiin. Ciraaqna sidaas oo kaleeto, Maraykanka markii uu u caal waayey ISIS, shacabka ayaa iska saaray. Marka meeshaasna waa loo gurmadkaasi inuu la abaabuli doonaan u malaynaa, oo dowladda iyo maamul goboleedka Jubbaland intaba maaragtay oo qaybo ka mid ah hadda dagaal ay ka socdaan Gedo. Waxa waaye taasna waxa waaye waa Ilaahay idinkiisa waa lagu dhaqaaqi doonaan shacab Soomaaliyeed oo ciidankooda kaashanaya iyo dowladooda.
Gebagabada marka fariintaad dirayso maxay tahay?
Arrinta aan diraayo waxa waa midnimo. Dadka muxuu ahay ka macaasho muxuu ahay siyaasadda iyo oo gafanaha ku noqday magaalada Muqdisho inay maaragtay ay isku xishoodaan. Maanta dadka Soomaaliyeed way dhiig baxayaan, cadowgaas inay iska dul saaraanay rabaan. Iimaanka Allaha u sugo. Waxa waaye dagaalkaasaa ka qayb galaano, culayska iyo muxuu ahay isku dirka shacabka iyo dowladda iyo muxuu ahayna inay joojiyaan, oo hadallada maaragtay kala diraya dadka Soomaaliyeed ama qabaa'ilka muxuu ahay kuwa ka abaabulo oo hoteelada iyo degan oo gafanayaasha ah oo ku naaxay Muxuu ahay dhiigga shacabka Soomaaliyeed inay isku xishoodaan, isla markaasna ganacsatada ay joojiyaan dhaqaalaha ay maaragtay ay siinayaan Al-Shabaab oo baada looga qaadayo.